الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 205aad ee ka mida min saxiixi Muslim. Baabu maa yuqaalu cinda dukhuuli alqubuuri waadducaa'i liahliha. Wuxuu baab yahay wixii lagu ducayn lahaa marka qubuurta la galo iyo wixii lagu salaami lahaa. Maa yuqaalu cinda dukhuuli alqubuuri oo salaanti ah, qubuurta marka la galo wixii la odhan lahaa oo salaanti laga wado, iyo waducaa'i liahliha, iyo dadka qubuurta ku jiray in loo duceeyo. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya atamiimi wa Yaxya bnu Ayuub almaqaabiri waqutaybatu bnu Saciid Albajali Albaqlani, cafwan, Athaqafi, qaala xadaanaa, qaala Yaxya bnu Yaxya akhbarana, waqaala alaakhara. Yaxya bnu Yaxya asagu wuxuu yidhi, Abubakr Naysaabuur atamiimi wuxuu yidhi akhbarana, wa qaala alaakharaan, labada wadaad kale ee Yaxya bnu Ayuub iyo Qutayb bnu Saciid Albaqlani waxay yidhahdeen xadaana Ismaaciil bnu Jacfar ibn Abi Kathiir azuraqi can Shariik, wahwa ibn Namir, Shariik bn Cabdillahi bn Abi Namir almadani, can Caطaa bni Yasaar can Caaisha radi allahu tacala, Caطaa bni Yasaar alhilaali, can Caaisha radi allahu tacala canha annaha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llah, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, kulamaa kaana leylatuha, xilli walboo la gaadho habeenkeedii, min rasuulilahi, rasuulka ilahi uga habeen ahaa, yakhruju kii baxuu nabigu ahaa. Kulamaa kaana leylatuha kaana rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, kulamaa kaana leylatuha, mar walba uu ahaada habeenkeedii, min rasuulillaahi, rasuulka ilahi uga habeen ahaa, yakhruju kii baxa, min aakhiri alleyli, habeenka niskiisa dambe, ila albaqiici, xabaalihii Baqiic la odhan jiray buu u bixi jiray. Fayaquul, wuxuuna odhan jiray markuu qubuuraha galayo ama xabaalaha uu gaadho: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiinna ha ahaato, daara qowmin mu'miniin. Yaa daara qowm, nidihii baa go'an, muraadaha mudaafka wixii lagu kordhabahayay baa go'an oo yaadi xarfunidihi ah. Daara qowmin, yaa daara qowmin mu'miniin, gurigii dad mu'miniina gurigoodii, yani assalaamu calaykum daara qowmin, ay daara ahla daari qowmin mu'miniin, saasay ka dhigan tahay. Marka dadkii meesha deganaa iyo ayaa la salaamaya oo muslimiinta ah. Muminiinta huna waxaa looga jeedaa uun macnihii caamka ahaa, muslimkii kaamil iimaanka ahaa, kii mutawasidka ahaa, kii iska ahaa daalim linafsihi, kulli meesha waa ku jiraan. Wa aataakum, waxaa idin yimid, alaana wey, hadda waxaad haysaan, maa tuucaduuna, ay maa tuucaduunahu, wixii laydin yaboohi jiray, hadan, berri buu dhacayaa laydin odhan jiray. Yacni hadda waxaad gacanta ku haysaan ood aragtaan wixii laydin odhan jiray markaad noolaydeen, waad la kulmaysaan. Mu'ajaluuna, laakiin antum mu'ajaluun, laakiin shaygaa dhiciddiisiiya janno ninkii geli lahaa iyo ninkii la ciqaabi lahaaba dib baa laydiin dhigay wey. Antum mu'ajaluun, laakiin waad aragtaan weeye. Wa aataakum maa tuucaduunahu hadan, ay biwuquuci hadan, berri buu dhici doonaa oo wuu iman doonaa wixii laydin odhan jiray, hadda waad aragtaan. Mu'ajaluun, antum mu'ajaluuna weeye, weliba idinkoo la idin madaleeyo bacfiga iyo aakhara dib laydinku dhigahayaa wixii dhiciddiisii, laakiin hadda cayn ahaan waad haysaan. Macnahan yar adag ee istisaarkiisu yar qallafsan yahay, xadiidkii Ibni Cumar fi saxiixayn baa sharxay saad u fahantaan. Xadiidka Ibni Cumar fi saxiix muxuu odhan jiray? Nabigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wassalaam: ina axadakum idaa maata curida calayhi maqcaduhu bilghadaati waalcashiy, in kana min ahli aljannati famin ahli aljanna, wain kana min ahli annaari famin ahli annaar, yuqaalu lahu hada maqcaduka xataa yabcahaka allahu ilayhi yowma alqiyaama. Midkiin markuu dhinto oo la xabaalo oo laga tago, nis hore iyo nis dambe, galab iyo aroorba waxaa la tusahayaa booska uu naarta ku lahaa hadduu ahlu naar yahay. Waxaa kaloo la tusahayaa boosku jannada ku lahaa hadduu ahlu janno yahay. Waxaana galab iyo aroorba lagu odhanayaa: hada maqcaduka xataa yabcahuka allahu ilayhi yowma alqiyaama. Idan qadiyadda maa maxay? Wa aataakum maa tuucaduuna hadan, waa sida nin walba marka la xabaalo ee laga dareero.
Waxaa loo bandhigoo la tusi meeshuu aakharo marka la isa soo saaro jannada uu ka geli lahaa hadduu ahlu janno yahay, hadduu ahlu naar yahayna uu naarta ka geli lahaa baa la tusaya. Idan wixii laydin yaboohay nin walba markaa wuu haya. Marba xabaasha haddaad gasho nin walba wixii loo yaboohay wuu arkayaa, laakiin fulintiisa oo dhammaystiran waxay imanaysaa bacda albacthi waalnashri waalxashri buu imanaya. Macnuhu waa intaas. Mu'ajaluuna waa cadaabkii iyo jannadii dhabta ahayd in la isgeeyee dhammaystiray. Wa ataakum maa tuucaduuna hadanna waa maxay? Waa cardigaas wey, bandhigaa weeye. Weliba haddee hordhacna waa layska sii tusaya, waad ogtihiin, waad la socotaan xayaatu lbarsakh waxa lagu noolaan doono. Wa aataakum waxaa idin yimid al'aana ood haysaan maa tuucaduunahu wixii laydin yabohi jira wey hadan, ay biwuquuci hadan. Markaad noolaydeen wixii laydin odhan jira waad la kulmaysaan iyo waad arkaysaan, hadda waad haysaan. Mu'ajaluuna laakiin waa laydin madaleeyo, dib baa laydiin dhigay. Wa ina annaguna in shaa allahu ilaahay hadduu yidhaahdo, waa tabaruk, tabaruk weeye, macaani badanoo ilaa lixa lagu xambaaraaye. Shayga waajibka la hubo inuu dhacahayo haddaa in shaa allahu la geliyaa. Ayib, latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiin baa le. Waxa sidaa odhanayana waa Alle subxaanahu wa tacaala, Alla weyno wey. Wa inna in shaa allahu ilaahay hadduu doono annaguna bikum idinka laaxiquuna waa idin soo haleelaynaa, waa idin soo haleelaynaa. Waxaa weeye haddii waxaan idinku soo haleelaynaa geerida, geeri baa wax la hubo weeye oon shaki ku jirin. Marka in sha Allah waxaa loo keenay litabaruki baa loo, laa litacliiq, sida raajixa aqwaasha fara badan ee ku jirtay lixda ah. Kitaab uliimaan baynu kusoo marray, ku mashquuli hadda ku mashquuli mayno. Allahuma kfir, alla u dembi dhaaf, liahli baqiici algharqadi, dadka ku xabaalan meeshan loo yaqaana baqiicu algharqad, geed weyn oo qodax leh oo ka hadda Cali Goroobka adinku aad tidhahdaan u yar eg ayaa meesha ku badnaa intaan laga gurin ka hor. Magiciisii baa dhulkii la siiyey. Wuxuu yidhi sheekhu: walam yuqim Qutaybatu bnu Saciid, Qutaybatu bnu Saciid muusan hagaajin ama ma joojin ama ma toosinin qowlahu wa aataakum wixii ka dambeeya. Yaxya bnu Yaxya, Yaxya bnu Ayuub Almaqaabiri unbaa xadiidka dhammaystiray mooyeene, sheekhayga Qutayba ah markuu xadiidka ii tabinayey lamuusan imanin intan dambe ee wa aataakum maa tuucaduuna hadan wa inaa in sha allahu bikum laaxiquun, intaa dambe muusan toosinin wey. Walam yuqim Qutaybatu qowla wa ataakum. Ayib, intaas si fiican oo muusan warinin oo muusan toosinin, marka xufaadda kale aan ka wariyo wey. Waxadaa idan sunnada waxaa weeye haddii dadka muslimiinta, waxaa sunnada waxaa weeye ziyaaratu alqubuur, dadka muslimiinta in la boodo xabaashooda, lagu cibro qaato, la tago, haddii la tagana la salaamo, loo duceeyo, waa min asunna, waa ariiqi subana calayhi salaatu wasalaam. وxadثnي هاrون بن سعيد الأيلي قال xadثna عبدالله بن وهب المصري أخبرنا بن جريج عبدالملك بن عبدالعزيز عن عبد الله بن كثير بن مطلب بن أبي وداعة السهمي أنه سمع، أنه ابن أبي وداعة Cabdullaahigi سمع wuxuu maqlay Muxamed bna Qays Alqurashi yaquulu asagoo leh, Maxamed bn Qays bn Makhrama yaquulu asagoo leh: samictu Caaishata radi allahu tacala canha tuxadiثu, Caaishoo sheekaynaysa oo xadiid taminaysaan maqlay. Faqaalad waxay tidhi fii xadiiiha, markay xadiidka tabinaysay: alaa uxaditukum can الnabiyi wa canii, taabiciinay maan idinka sheekeeyo aniga iyo suubanaha waxna dhex maray habeen. Qulnaa waxaanu haddaanu Maxamed bnu Qays iyo raggiisi nahay: balaa hooyay, alla magana noo sheeg, waa u baahan nahay. Xaa waxadaanii Muslim ariiqa markuu keenay lilictimaad, ariiqaa hore lilictimaad waa ariiqu Cabdullahi bni Wahab can ibni Jurayjin can Cabdillahi bni Kathiir ibn اlmuطalib bn Abi Wadacata asahmi can Muxamed bni Qays can Caaisha. Ariiqaas markuu keenay iyuu ariiq labaad buu keenay lilmutaabaca. Waxadaanii waxaa kaloo xadiidka ii tabi man samica Xajaajan Alacwar, Xajaaj ibni Muxamed Alacwar Almasiisi baa la yidhaahdaa. Wallafdu lahu, lafdiga aan sheegi doonana Xajaaj baa iska leh ee lafdigii ma aha, hee lafdigii ma aha weeye ibn Cabdullahi bni Wahab, Cabdullahi bni Wahab lafdigiisi ma aha. Waxadaanii waa xadiidka ii tabi man samica Xajaajan, Xajaaj axadkii maqlay, sheekhiisi buu gooyey Muslim, sheekhiisii ayuu gooyey inuu magacaabo, wuu ibhaamiyey, mubham buu ka dhigay, majhuul buu ka dhigay, marka magaciisii buu qari.
Sheekha marka inuu yahay Yuusuf ibnu Saciid Almisiisi ayaa dhici karta oo xadiidka wuu wariyaa. Nasaa'i baynu ku soo marray 2055 xadiidka aan ku soo marray. Nasaa'i uli xadaanaa Yuusuf ibnu Saciid Almisiisi xadaana Alxajaaj ibnu Muxamed Alacwar, waa dhici karta. Waxaa kaloo dhici kara inuu yahay sheekha uu magaciisa qariyey Axmed bn Xambal, Axmed bn Xambal oo min shuyuukhi Muslim ah, axaadiistan wuu ka wariyaa. Haddana Axmed xadiidka wuxuu ka wariyaa can Alxajaaj, oo fii musnadihi xadana Alxajaaj ibn Muxamed Almisiisi xadaana Ibnu Jurayj buu yidhaahdaa. Marka labadaa sheekh inay yihiin midkood baa loo badan yahay, dhib ma lah. Wuu ibhaamiyey uun sheekhii ee maaha munqatic xadiidku. Ibhaam iyo jahaala la yidhaahdaaye inqitac lama yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi muxadidkii, wallafdu lahu, lafdigan sheegi doon Xajaaj baa iska lehe, Cabdullaahi bni Wahb Almisri can ibni Jurayjin ma laha. Qaala, qaaladan waa maxay? Qaaladan waxaa weye qaala almuxadiu, qaala almuxadiu ninkii waa sheekhii Muslimi uu qariyey. Xadaanii man samica Alxajaaj, muxadidkii weeye wuxuu hadda qaalo qaalo odhanaya. Qaala wuxuu yidhi Muslim ninkii u tabiyey xadiidka, xadaana Xajaaj ibn Muxamed Almisiisi xadaana ibnu Jurayjin. Idan Xajaaj hadda wuxuu mutaabacaynayaa Cabdullaahi ibni Wahab, waad u jeedaan. Can ibni Jurayjin akhbaranii Cabdullah, Cabdullaahi baa ii warramay, rajulu min Quraysh, Cabdullaahiguna waa nin Qureysheed. Wa hada min diqati Muslim, wuxuu sheekhiisu u qariyey ogana tegay Cabdullaahigana laysku khilaafay fii riwaayat Alxajaaj, layskuma khilaafin fii riwaayati ibni Wahbin. Cabdullaahigu inuu yahay Cabdullahi ibnu Kathiir ibn Mutalib ibn Abi Wadacata Sahmi layskuma khilaafin, laakiin Xajaaj ibnu Maxamed riwaayadiisu Cabdullaahigu qolyaha waxay ka dhigeen Cabdullahi ibn Abi Mulayka inuu yahay, oo waa riwaayatu Yuusuf ibnu Saciid Almisiisi cinda Annasaa'i. Nimanna hadda waxay ka dhigeen xadiidka sida Axmed oo kale, waxay ka dhigeen inuu yahay Cabdulaahigu Cabdullaahi ibnu Kathiir oo horaan aynu soo mar. Saa darteed markan labada ninba maadaama ay Qurashiin yihiin, wuxuu ku daayay inuu rajulu min Quraysh yahay. Dhan marka laga fiiri, nina waa mawla, nina waa dhalad, nina waa dhaqan. Akhbaranii Cabdullaahi rajulu min Quraysh, waa rajulu min Quraysh Cabdullaahigaas, can Muxamed bni Qays bni Makhramata bni Muطalib annahu qaala, wuxuu uhi yowm maalin maalmaha ka mida, Maxamed baa odhanaya, alaa uxaditukum canii wa can ummii, maan idinka sheekeeyo aniga iyo hooyaday hawl na dhex martay. Qaala wuxuu yidhi wadaadkii ahaa Cabdullah, fadanannaa waxaan u malaynay annahu yuriidu inuu u jeedo Maxamed bn Qays inuu ka wado ummahu alatii waladathu, hooyadii dhashay asaga, ee uusan u jeedin hooyadii mu'miniinta oo dhan. Qaala wuxuu yidhi Maxamed bnu Qays, qaalat Caaishatu waxay tidhi, alaa uxaditukum canii wa can rasuuliillaah, maan idinka sheekeeyo aniga iyo suubanaha arrinna dhex martay maalin maalmaha ka mida. Qulnaa waxaan idhi balaa, haa hooyo noo sheeg, alla maga u baahana. Qaala wuxuu yidhi raawigii, qaala Caaisha, lamaa kaanat laylatii, markii la gaadhay habeenka toogadayda, habeenkaan anaga nabiga ku lahaa, allatii taasoo kaana annabiyu fiiha cindii, habeenku nabiga aniga ila joogi jiray ee igu qoraa, inqalaba, nabigu waa isrogay. Fawadaca ridaa'ahu, yacni wuu soo noqday oo wuxuu ka yimid masaajidkii iyo howlihiisii buu ka yimid, gurigu yimid, furaashkiisii buu yimid, gu'iisii buu dhigtay. Inqalaba min almasjidi ila albeyt, wuxuu ka soo gadoomay oo ka yimid masaajidkii, guriguna yimid. Fawadaca ridaa'ahu, kabihii, cafwan, gu'iisii buu dhulka dhigay oo saaray furaashkii. Wa khalaca naclayhi, labadii kaboodna waa siibay. Fawadacahumaa, wuxuu dhigay labadii kabood cinda rijlayhi, lugihiisa agtooda. Markuu firaashka ku seexdo dhanka lugihiisu ay noqon lahaayeen buu kabihina ku siibtay suubanuhu. Waana sida hadde la yeela, hadde kabaha madaxa lama dhigee, meeshaad firaashka ka soo gashay baa lagu siibaa. Wa basata, nabigu wuxuu fidiyey طarafa izaarihi, macaawistiisa ama hoosguntiguu qabay, dacashiisa ama fiidiisibu wuxuu ku fidiyey firaashkuu ku seexan lahaa dushiisa, calaa firaashihi, faraqi macaawistiisa ama maradii ama hoosguntiga ayuu ku fidiyey gogashii. Fadajaca, nabigu waa seexday, dhinacuu dhulka dhigay. Falam yalbath, muusan nagaanin oo firaashkii muusan ku nagaanin oo masii jiifin bay Caasho leedahay, ilaa rayta maa danna, intuu ka malaynhayay un mooyeene, an qad raqadtu, inaan seexday.
Nabigu wuxuu dhinac dhulku hayay tidhi intuu ka malaynhay inaan gam'ay. Nabigu asagu ma seexan. Caaishuu lahaa ha gama'do, markay gamadana hawl loo diray aad soo qabatid. Marka Caaisha inay cidlootuu ka baqaay, ilaa Caaisha owlaad ooma joogin, dad kalena meesha guriga ma joogo. Marka wuxuu markay gamaado intay jiifto aad soo qabatid hawsha laguu diray, hadhowna ha u qaadato inaadan bixinba. Nabigu siyaasaddaasuu ka rabay. Falam yalbas cala alfiraashi wey fi lfiraash muusan ku nagaanin ilaa raythama ilaa qadra maa intuu uun ka malaynaya danna an qad raqadtu, cafwan, an qad raqadtu, intuu ka malay inaan gam'ay ama aan seexday, nabigu wax ka badan muusan ku nagaanin bay tiri furaashki. Fa akhada ridaa'ahu, gu'iisii buu qaatay, ruwaydan si tartiib ah, wantacala wuu kaba xidhay, ruwaydan kabihii haddana gashaday si tartiib ah. Wa fataxa albaaba, albaabkii buu furay xidhnaa. Fakharaja waa baxay nabigu. Uma ajaafahu, markaasuu celiyey albaabkii, ruwaydan si tartiibu u celiyey. Iska furay albaabkii, wuu baxay, si tartiiba u xidhay albaabkii. Haddii jugla siyadda Caaisha tosi, Caaisho waybay soo jeedaaba, show maba seexan. Caaisho waybay soo jeedaa, nabiga ay fiirinaysa wuxuu samaynayo o dhan. Fajacaltu waxaan yeelay tidhi dircii cambuurkaygii iyo saakadaydii fii ra'si madaxaan gashaday tiri, yacni dharkaygii baan xidhay, nabigaan ka daba qaatay, kamaba hadhinba. Wakhtamartu waan gambaysay tiri, masarkii gambadii baan madaxa ku xidhay. Wataqannactu izaarii, hoosguntigii iyo googoradii waxaan hoos ku qabayna waan ku hagoogtay tiri, cambuurkiina waan isku riday, masarkii baan isku duubay. Islaan xijaaban waxay samayn jirtay baan sameeyey tiri. Ila way baxaysaa, guriga ka baxaysaa, si fiican bay u labisatay. Uma intalaqtu, waan dhaqaaqay tiri, calaa ithri nabiga raadkiisaan ku booday. Nabigu markuu baxayba Madiinaba kuma leexanin, halkaasii xabaalihii buu subanoo aaday calayhi salaatu wasalaam. Ayadna waxay moodaysay in haweenkiisi uu aaday. Haweenay moogta rag waxbaa kala haystee, weliba nin dumar badan iyo dumar waa ishayaan, xabaddiinna iskaga ekaada, haddii kale weerar badan baa idin diyaar. Uma intalaqtu calaa irihi, intaa waa kaftan. Uma intalaqtu calaa irihi, raadkiisii baan ku dhaqaaqay tiri nabiga sal slam, xataa jaaa albaqiica, ilaa uu xabaalihii Baqiic tago. Faqaama, nabigu waa istaagay, waa joogsaday. Fa ataala alqiyaama, istaaggii xabaalaha ayuu nabigu dheereeyey, xabaalihii buu dul joogsay, Ilah buu baryahaya, u ducaynaya. In nabar ah yuu nabigu dul taagnaa xabaalihii Baqiic, shuhadaa Uxudin ay ku jireen in badanoo ka mid. Uma rafaca yadayhi alaaa maraatin, gacmihiisu nabigu kor u qaaday oo cirku u qaaday saddex jeer ama saddex goor. Uma inxarafa, waa soo gadooma nabigu markuu ducadii dhammeeyey oo intuu taagnaan karee taagnaaday iyo wuxuu yidhi Caaisha intaa ka badan wayba toosi kartaaye, hurdakhartay bayba dhammaysan kartaa, ka gaadh. Nabigu waa isoo majiray, iyaduuba u dadaalahayaa. Aayadda waxay u qaadatay inuu nabigu ka hoos guurahayo. Uma inxarafa, nabigu waa soo gadoomay tiri. Fanxaraftu, anna waa isoo majiray. Faasraca, nabigu tillaabaduu boobay. Faasractu, anna waa boobay tiri. Nabigu waa laxaadsaday tiri oo tillaabadu ayuu dedejiyey, anna hoostaan ka boobay. Faharwaa, nabigu waa rucleyey mararka qaarkood. Faharwaltu, anna waan ka hor rucleyey. Mar socodkiiba waa daayo, rucluba ku daray suubano ka gaadh weeye, anna waa la ruclay. Fa axdar, nabigu na buu yidhi weeye. Fa axdartu, ixdaarku waa orodka, waa orodka. Nabigu yacni inay jimicsi buu ka wadaa laga yaaba. Markaad ordayso marka horeba orodka lama boodo, muruq baa ku boodi kara, seed baa ku boodi karta. Waa la laxaadsadaa, ruclaa lagu daraa, kadib baa oroda nayda ah yaa loo dambaysiiyaa. Nabigu waa laxaadsaday, waa rucleeyey, kadibna wuu orday. Caaishana intoo kale ay samaysay. Faaxdara nabigu yani ay facadaa wey. Faaxdara, nabigu waa orday. Faaxdartu, anna waa orday jiri. Fasabaqtuhu, waan ka hormaray oo nabigu waa ka dhaqay, ile marka hore bay ka hor dhaqaaqday, wayna ka fududayd subana sal ly slam. Fadakhaltu, midda kale ayadu waa ruux cararhaya, nabigu waa ruux iskii u socda, ayaduna yaan lagu arkin bay leedahay. Fadakhaltu, gurigii baan galay. Falaysa, maba ahaanin, nabiga igama dambaynin bay tiri wax badan, ilaa an dajactu, inaan jiibsaday mooyin oo fadakhala, uu soo galay nabigu, cagtu cagta igu hayay tiri. Aan galayba in dhinac dhulka dhiga, nabiguna waa taagan yahay. Faqaala, wuxuu ihi: maa laki yaa Caaisha? Yaa Caaishu iyo yaa Caaisha labaduba waa bannaan tahay, waa Munaada murakhama, tarkhiim marka lagu sameeyo in la godo iyo in la kordhabo waa la yidhaahdaa. Maa laki, maxaa ku helay, yaa Caaisha? Caaishoy, maxaa kugu dhacay? Ila ruux soo orday oo soo rucleeyey oo la caydhsanhaya wuu neeftuurhayaa, xiiqdii neefti baa qabanaysa. Maa laka yaa Caaisha xashyan raabiya, maxaad la feedhiyoomaysaa wey, maxaad la neeftuuraysaa? Neefta waa gurmaysa. Xashyigu min alxasha waa xidhmaha iyo urkujirta xashiga la yidhaahdaa ama xashaaga la yidhaahdaa. Markaad neeftuurto waxaa lagu odhanayaa xash, yani waxaa weeye feedhayoon bay sameeyeen. Feedhayoon, feedhayoon, marka feedhuhu markay ku yoomaan ku shanqarana neeftu ku qabato, neeftuurna waa la iska yidhaahdaa. Raabiyatan ay calooshaadu u buuran tahay oo u neeftuuraysa. Ruux markuu neeftu ay qabato saableydaa kala baxaysa, shaarkaa kor u soo kacaaya, maxaa yeelay waa lagu afuufay, neeftaa kugu istaagtay. Maa laki yaa Caaisha aw yaa Caaishu xashyan aad la neeftuuraysaa, raabiya, feedhahaaduna u buuran yahay ama u kuusan yahay, murtafica. Qaala waxay tidhi, qultu laa shay, nabi Alla, waxba ma jiro, waxba ma jiray tiri. Qaala nabigu wuxuu yidhi, waa ku arkaay adoo jiifoo degan baan kaa tegay, haddana waad feedhiyoomaysaaye, wixii jira wuu soo baxaaya. Latukhbiriinii, waad ii warrami walle, aw layukhbirannii, waxaa ii warrami doona allatiifa, allaha dhimrinta badan, alkhabiiru xogogaalka ah, allaha wax walba og baa ii warrami doona, ama haddaad runta ii sheegi. Laa shaya ma jirto, yani dhib ma jira iyadoo ka wadaa, beenna ooma jeedo. Waa runta, dhib ma jira had, laa shay, dhib ma jiro, wax dhibo hadda Caaisho gaadhay oy la xanuunsan tahay ma jire, xogu masayr baa taabtay, hawshiina way socon weyday. Marka nabiga hawsha inay ka asturtay rabta, xanuun ima hayo wey, laa shay, ma xanuunsana wey. Nabigu inuu xanuunsan tahay buu u arkay ama dhib kale uu jiro. Allatiif, allaha xoogaal ee naxariista badan ee si hoose wuxuu og baa la yidhahdaa, si aan bini aadamkii makhluuqaadku fahmayna wax u xalliya. Alkhabiiru ay alcaliim. Qaalad waxay tihi Caaisho, qultu waxaan, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow. Markuu nabigu sidaa yidhi, hadda waxay tihi intaada fashilmin, mar haddii hawsha alle loo xawilay, Ilaahay intuusan ku ceebaynin oon ku fashilin, nabiga iskaga war. Marka hadday go'aan qaadatay. Qultu yaa rasuul Allah, rasuulka waxaa idhi, biabii anta wa ummi, aabbahay hooyadu Allah kugu furtee, sidaa ay sidaasi hawshu ahayd. Fa akhbartu, nabigaan u warramay jiri, warkii baan siiyey. Markii aad moodaysa inaan gamay, maana gamin, waan soo jeeday. Kabaha markaad qaadatayna waan kaa daba dhaansaday jiri. Qaala nabigu wuxuu yidhi, fa anti asawaadu aladii ra'aytu amaamii, ma adiguu ahaa mudutuusha hortayda aan ka arkay? Ila waa habeennimo, habeenkuna markay bannaan la socdo meel aan dheerayn baad wax ka arkaysa, mudutuushii humaagga waa kuu muuqanaya. Fa anti, adigu miyaad ahayd buri, asawaad, madowgii iyo humaagga ama mudutuushii, alladii kaasoo ra'aytu aan ka arkay amaamii hortayda markaan socday ama aan ordaya ama aan ruclaynay? Qultu waxaan idhi, nacam nabi Allow, haa anigu ahaa. Falahadanii, waa i tontoomay tiri nabigu, fii sadrii, xabadkayga, lahdatan tontoomo, awjacatnii, xanuujisay tiri. Nabigu jug buu iga sii tiri feedhaha. Nabigu hawshaasuu ka xanuunsaday, tuhunkaas ayaa dhibay. Marka Caaisho gacantuu ku dhuftay. Lahdiga iyo lahsigu waa isku mid, gacantoodu duuban in saa lagugu riixoon aadna lagugu dhufanin, xaggana lagu toosiyo wey, khaflada lagaa toosiyo, jug lagaa siiyo, sidaa iyadoo ah saa lagugu dhufan maayo, saa waa feedh, iyadoo sidaa ah yaa halkan lagugu dhufanaya, waana la sameeyaa, waa toosin. Qolyaha markay hadda kula kaftama ama ciyaarhayaanba feedh kugu dhufan oo ku dili Soomaalida qaarkood, oo inaad ka fogaato mooye jug baaba ku gaadhi. Marka si loo toosiyo khaflada iyo khaladkay gasho loo dareensiiyo ayuu nabigu saa ugu dhuftay, wayna xanuujin. Nabigu hadda aad buu u xoog badnaa. Uma qaala wuxuu idhi nabigu, tanuu ka xanuunsaday, tuhmadaasuu diiday, adananti, maxaad malaysay ood u qaadatay, an yaxiifa allaahu calayki wa rasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisu inay kugu xadgudbaan oy xaqaadii cid kala siiyaan, alxayfu waljawr, dulmi, miyaad ka malaysay? Am yakhaafuuna an yaxiifa allahu calayhim warasuuluh, soo ma garanaysaan? An yaxiifa allaahu calayki Warasuuluhu, Ilaahay baa la sheegay subxaanahu wa tacaala litacdiim. Axadka hadda jawr iyo dulmi laga filanayo bini aadannimo marka la khaldan yahay waa rasuulka Ilahay, shuqul hawsha kuma laha. Laakiin nabigu muxuu u soo geliyey? Wuxuu ku leeyahay suubanuhu, waxaan Alla ogayn Allana raallika anigu ma sameeyo wey. Axadka aniga dulmi iyo jawr igu xukumana waa axad tuhmay Ilaahay tuhmay wey. Waa halis, is-ilaali. Adananti ma waxaad malaysa, an yaxiifa Allaahu, an yajuura Allaahu calayki warasuuluhu, Alliya rasuulkiisii inay kugu xadgudbaan oy ku dulmaan oo xaqaadi cid kale u meeriyaan, ma yaad malaysa? Nabigu waad malaysa malay, miyaad malaysay buu weydiinaya. Qaalat Caaisha waxay tidhi, mahmaa yaktum innaasu yaclamhu Allah. Inkastoo mar walbay bini aadamku xaqariyaan, Alla waa og yahay. Nacam bay tihi, Alla waa og yahay. Mahmaa yaktum innaasu yaclamhu Allah. Mahmadu waa shartiyo, marka jazaa iyo jawaab bay qaadatay, waad aragtaan haddee ficilka dambena waa reeban yahay. Nacam bay tidhi, haa, wax walbay dadku qariyaan Ilaahay waa og yahay. Qaala wuxuu yidhi, faina Jibriila, waxaan u baxaan kuu sheegi, faina Jibriila ataani, waa ii yimid, xiina ra'ayti, markaad arkaysa inaan baxay, fanaadaanii, waa ii dhawaaqay, fa akhfaahu minki, waa kaa qariyay dhawaqiisi. Hadda goor baynu ka soo kitaabuliimaan ku soo sheegnay, malaa'igtu Ilahay awood wuxuu siiyey inay aniga wax ii sheegaan. Matalan adigoo ag fadhiya aadan maqal, nabigoo fadhiya oo saxaabadii dhex fadhiyay loo waxyoon jiray waxyi dhawaqiisu awooddiisu wax walba ay ka xoog badan tahay. Nabiguna culayska ay dhawaqa intaa laguu maqlayaa, weliba culays buu dareemayaa, wuu dhididayaa, dadka la fadhina ma dareemayaan mana maqlahayaan. Awooddaa waxaa iska leh Alla iyo intuu geliyey oo markaa uu siiyey ee u adeegaya awaamirta Rabbi u adeegaya. Wuu ii dhawaaqay, fa akhfaahu minki, waa kaa qariyay dhawaqiisii. Faajabtuhu, nabigu waan u jawaabay buuhi, labayg baan idhi yaa Jibriil, macallinkayga waan u jawaabay waan ayib. Fa akhfaytuhu minki, adna waan kaa qari. Qalbigu nabigu ka jawaabaya, Jibriilna wuu maqlahayaa dhawaqa nabiga ee qalbiga ah ama bishimaha ah isagoo bannaanka taagan. Wax yaroo hadda meel idinku dhejiyey baaba wax walba duubahaye, maxaad malaa'ig hawlaheeda moodaysaa? Wax yaroo hadda meel idinku dhejiyo wax lagu basaaso ama lagu jaasuuso yaa neefta ruuxa meel 1 kilomitir ka duubahay. Marka hadda bini aadamku mar walbay sii hormaraan oo teknolojiyaddu ay sii horumarto, cilm min aclaami nubuwa ayaad ku fahmaysaa. Adduunka cidhifkiisa hadda iskriin ruux ka daawanaysa isagoo life oo hadlahaya. Markii Quraysh la yidhi Baytulmaqdis baan xalay joogay oon ka soo dheelmaday, kadibna saxaabada lagu yidhi markii tilmaanta nabigu u wada dhexda yaa meel ka qarsoontay Baytulmaqdis baa oo life aa nabiga loo daaray, way fahmi waayeen. Hadda laakiin adigu waad fahmaysaa, hadda way idiin dhib yar tahay. Nabiga isagoo Maka fadhiya ee Baytulmaqdis Aqsa loo faydoo la tusay, xijaabka laga qaaday, markaasuu sida isagoo la taagan buu mid mid u tilmaamay. Kufaaru Quraysh waxay dhaheen, wayna ogyihin Maxamed weligii inuusan tegin Baytulmaqdis walaa agtiisa uusan marin. Waxay dhaheen, ama alwasfu faqad asaaba yidhahdeen Quraysh. Waxay dhaheen, tilmaanta soo ma ahaa Baytulmaqdis iyo Masjid Aqsa siduu ahaabuu u tilmaamay bay dhaheen, laakiin wuxuu sheegay lama qaadan karo, hawshu bay qaadan la'yihiin. Faأkhfaahu minki faajabtuhu faأkhfaytuhu minki, wuxuu ku ii dhawaaqay, waa u jawaabay, adna waan kaa qariyey. Maxaana uu u soo geli waa Jibriil gudaha? Walam yakun yadkhulu calayki, Jibriil ma aha mid kuu soo gelaya, waqad wadacti iyaabaki, adoo dharkaadii dhigtay, adoo dhar yaraystay oo cawradaadii ninkaa bes u bannaanayd ay muuqato oo ajaanibta laga xarimay, yani kuma soo galeen wey. Malaa'igtu waa sida, yani saasay malaa'igtu leeyihiin. Umuna Khadiijo aad u caqli badnayd, kasiirada ku martee, markay Jibriil dhowr goor nabiga u yimid oo nabigu yidhi, waxaan ka baqayaa inaan waalanahay ama waxa igu dhacay uu jin yahay, oon yay tiri u kaadi yabna cami bay tiri, axadka kuu yimaada markuu kuu yimaado ii sheeg bay tiri, ama aad aragto anoo kula jooga haddaad aragto ii sheeg bay tiri, anaa ogaanay inuu jin yahay, shaydaan iyo ibliis iyo inuu malaa'ig yahay anaa kala garanhaye. Islaan aad u caqli badan bay ahayd. Nabigoo Khadiijo maalin la jooga iyo Jibriil isu tusayoo bannaanka u soo istaagay.
Khadiija waxay tidhi, ma waan arkaabuu ninkii macallin ninkii idhibahayey. Khadiijoy, waaka miyaad aragtaa? Haa. Waxay tidhi, kaale dhabtayda ku soo fadhiiso. Ma aragtaa bay tidhi. Haa, waan arkaa. Adoo dhabtayda ku fadhiyaa weli waan arkaa. Masarkay iska qaada. Maad aragtaa bay tidhi. Maya, ugu dhuuntay buy. Markay masarka iska qaado timaheedii bannaysay yaa way tidhi, ma aragtaa ninkii ku dhibahayey? Maya tiri, wuu dhuuntay. Waxay tidhi, daaka malakun laa ibliis. Yani dadki Ilaahay caqli hadduu waxbaad kala garanay. Waxay tihi, midka asaga ku dhibaya ku daba taagan macallin khayr wa malaa'ig weeye, shaydaan iyo ibliis ma aha. Hadduu shaydaan iyo ibliis yahay, cawradeeda aan banneeyo ku raaxaysan lahaa bay tiri. Xataa haddaan isqaawi daawan lahaa bay tiri, mana dhunteen. Laakiin malaa'igtu ma ogolo howlaha shuqulxumada ah ee ha cabsaninba. Kadib bay nabiga waanin jirtay ku tidhi, xadiidkaad garanaysaan fi saxiix, wallahi maa yukhzika Allah waad garanaysaa. Marka Jibriil kuma soo gelayo hee adoo dharkaadii dhigtay. Wadanantu waxaa nabigu maleeyey buhi an qad raqadtii inaad seexatay. Fakarihtu waxaan kohsaday an uuqidaki inaan ku toosiyo. Wa khashiitu waxaan ka baqay haddaan adoo soo jeeda aan bixi lahaa an tastawxishanii inaad cidlooto ama aad cabsato, cidlo aad dareento. Faqaala wuxuu yidhi Jibriil markuu ii yeedhayay, ina rabbaka ya'muruka, wuxuu ku farayaa Jibriil Maxamedow, an ta'tiya ahla albaqiic, ahlulbaqiic inaad u tagtaa lagu faray caawa, fatastakfira lahum, dembi dhaaf rabbaad u weydiiso. Yani xilligan waa sanadkii sideedaad hijrada ama sagaalaad ama tobnaad bay xufaaddu sheegaan, ahlu siyar walmaghaazi. Qadiyada waa fii aakhiri xayaatihi, markuu nabigu dhimanayay sanad ka hor ama bilo ka hor weeye. Dardaaran weeye lilaxyaa walamwaat, inta nool lala dardaaran baa layidhi, inta dhimatay mootane ahalkaadii asxaabtii ana ayaguna sogoti. Qaala waxay tihi, qultu waxaan idhi, nabi Allow, intaa waan fahmayey, kayfa aquulu lahum yaa rasuul Allah? Nabi Allow, maxaan ku dhahaa qubuurta haddaan tagoon booqdo sidaad u booqatoo kale, maxaan ku ducaystaa? Qaala nabi wuxuu uhi, quuli waxaa tihi, assalaamu calaa ahli diyaar. Markaad qubuurta u tagto booqo oo salaan, waxaa tihi, assalaamu, nabadgelyo iyo naxariis ha ahaato, calaa ahli diyaari, dadka meesha degan, ahlu qaabuurka ee min almu'miniin walmuslimiin, mu'miniin muslimiin ba ah. Wayarxamu allahu, Allah u naxariiso, almustaqdimiina mina, almutaqadimiina mina, intii dhimatay baa loo jeedaa. Almustaqdimiin huna ay almutaqadimiin mina min alamwaat weeye. Almutaqadimiin intii hormartay oo mina ay min almuslimiin oo dadkii dhintay baa loo jeedaa. Inta dhimatay Allah u naxariisto wey. Iyo walmustaakhiriina walmutaakhiriina mina, iyo inta nool ee naga dambaysa. Mutaqadimiin amwaadi baa laga wadaa ee muslimiinta ahaa. Mustaakhiriinna huna waxaa loo jeedaa inta baaqiga ee nool ee muslimiinta ah. Wa ina anaguna in shaa Allahu hadduu Rabbi yidhaahdo laaxiquuna la laaxiquuna bikum, waa idin soo haleyn oo idinka daba imanayna. Hadde waa la iska daba imano, waa la israaci. Xadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata وزهير بن xarb qaala xadaثna Muxamed بn Cabd الله الأsدي can Sufyaan الثوري can Calqamة bni Marthad can Sulaymaan bni Buraydata can abiihi Burayd bn Xusayb الأslami qaal kaana rasuul allah, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, xadiidka Caaisha markuu sheegay lilictimaad biariiqayhi ayuu shaahid labaad, markhaati labaad buu u keeno min xadiidi Sulaymaan, cafwan, Burayd bn Xusayb alaslami, saxaabiga qiimaha badnaa. Kaana rasuul allah, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yucallimuhum kii saxaabada bara, idaa kharajuu ila almaqaabir, hadday qubuura iyo xabaalaha u baxaan liziyaara ayuu bari jiray, waxay odhan lahaayeen buu bari jiray, aadaabta ziyaarada iyo salaanteeduu bari jiray. Fa kaana qaa'iluhum yaquul, ka booqda xabaalaha, axadka booqda muslimka ee saxaabiga wuxuu odhan jiray fii riwaayati Abi Bakr assalaamu cala ahli diyaar. Riwaayada Abubakr ibn Abi Shayba waxaa ku jira assalaam, fakaana qaa'iluhum yaquul assalaamu cala ahli diyaar, daartan dadka degan nabadgelyo dushooda ha ahaato. Wa fii riwaayati Zuhayr bni Xarb Annasaa'i waxaa ku timid assalaamu calaykum buu odhan jiray. Fakaana qaa'iluhum ay zaa'iruhum ama midka ducaynaya ama salaamaya qaa'ilka yaquul mid yidhaahdu ahaa assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiin waina in shaa allahu lalaaxiquun as'al allaha lana walakum alcaafiya. Intaa dambaa la socota marka xadiidka Burayda bn Xusayb. As'al allaha lana, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Walakum idinkan idiin weydiinaynaa alcaafiyata, badqabid, Ilaahay inuu naga na nabadgeliyo, aafaadka iyo naar iyo cadaab iyo cadaabalqabri naga badbaadiyo. Xadiidkan marka maxalushaahidka loo keenay waxaa weeye in ay bannaan tahay ziyaarat alqubuur, ziyaarat alqubuur, qubuurta in la booqdo ay sunno tahay. Wadaadana waxayba ku tageen waa waajib bay dhaheen bacdu daahiriya, laakiin muslimiintu inay sunno tahay aysan waajib ahayn bay u badan yihiin. Khilaafka daahiriyaduna khilaaf muctabara maa, maxaa yeelay waa laaxiq weeye, wuu dambeeyey. Ama asaxaaba wataabicuun waxay isku hayaan shay bannaan weeye iyo ma bannaanay isku hayaan. Jamaaca min ataabiciin oo uu ka mid yahay Ibnu Siriin, Ibraahim Annakhaci, Shacbi, waxay qabaanba ziyaaratu alqubuur waa karaaho, lama ogolo mutlaqan, rag iyo dumarba. Oo waxaan soo gaarin axaadiida naasikhada aan soo gaarin ee iman doonta. Waxay un ku tageen axaadiista hore odhan jirtay fii bidaayat alislaam lama ogolo hawsha ayada ah, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri, nahyigaa hore ay ku tageen, naasikhu maba soo gaadhinba. Saa darteed wadaaddaa ijmaac soo guuriya, wadaadkii la odhan jiray Cabdari ee wasiidka sharxay iyo mustasfahaba ee shaaficiga ahaa, iyo Abubakar Alxaazimi saaxibu alictibaar fi naasikh walmansuuq, iyo Nawawi, saddexdaabaa ijmac soo guuriya in ziyaaradu ay mustaxabo tahay, sunno tahay lilrijaal. Laakiin khilaafku wuxuu ku jiraa dumarka keliya. Dumarka iyadoo ma loo sunneeyaa inay qaxbaalaha booqdaan? Waraajixu waa nacam. Waxay Umuna Caaisha siday ka fahantay baad arkaysaa, xadiidkaa ku cad. Nabigay weydiisay haddaan booqdo qubuurta maxaan dhahaa? Sidaa ay sidaa dheh. Midda kale, walaalkeed Cabdiraxmaan ibn Abubakar markuu dhintayna kii iyaduna ay booqatay ay gabayga dheer ka tirisay, aad oga xanuunsatay geeridiis. Idan sida raajix waa hawl bannaan weeye. Qolyaha odhanaya marka dumarka looma sunneeyo inay qubuurta booqdaanna, xadiidka waxay kaga jawaabayaan kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha, waxay dhawaa siiqa mudakar baa ku jirta. Khitaabu tadkiirkuna fi lusuul haweenku ma soo gelayaan ilaa bidaliil, waana sida raajix cinda alusuuliyiin. Khitaabka goonida ku ah lilrijaali, dumarku ma soo galaan ilaa biqariina aw bidaliilin min khaarij baa la rajaxay buu yidhaahdaan. Waa masale khilaafiya usuulka. Idan jawaabtaasay ka bixinayaan. Haddaba axaadiida lacniga keenaysa ee dumarka si gooni u taabanaysa bay markaa lacana Allahu zawaarat alqubuur iyo ila aakhirihi, irjicna ma'zuuraatin hayra ma'juuraatin, axaadiista daldalayaan. Waxa ijmaaca la soo guurinayo ama aan daliilkiisu cad yahay waxaa weeye ragga booqashaday booqanayaan xabaalaha iyo qubuurta, amaa dumarku khilaafkaasaa ku jira xoogga badan. Min xayu daliilna inay bannaan tahay weeye oy dumarkuna booqan karaan, inay bannaan tahay baa raajixa, laakiin inay badiyaan sida raggu u badiyaan lama ogolo, ha yareeyeen, si dhifdhifa ha u booqdeen. Masalada marka waa masalada meesha ku timid. Sidoo kale ducadu inay sunno tahay oo loo duceeyo qubuurta haddii la tago. Shaaficina asagu kii odhan jirayba fi lum wa uxibu, waxaan jeclahay qubuurta in la booqdo, loo duceeyo, qur'aana lagu dul akhriyo, yidhi Shaafici. Abu Cabdillaahi Shaafici min a'immati ahli sunnati waljamaca. Waxaan jeclahay qubuurta haddii la tago hee in la salaamo, loo duceeyo, qur'aanna lagu akhriyo oo loo hadiyeeyo. 11-ka Ikhlaas iyo hawlihiinni soo garan maysaa yaa Ancaam yaa la akhriyi jiray? Ancaam marka wax la asmaynayo inbaa show la akhriyi jire, dhib ma lah. Aduun qur'aanka Ancaam qur'aankay ka mid tahay. Qadiyadana meesha way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira xadiidku caddeeyey xayaatada barsakhu inay ka duwan tahay xayaatada aakhare iyo midda adduunba, oo xayaato kale ay tahay, xaqaa'iqdan la ogaanayo wuquuceeda iyo dhicitaankeeda dhammaystiraan lala sugayo qaybta aakhare lala sugayo. Intayna ka tegin meeshaa dambe, halkaa hore, mahma yaktum innaasu yaclamu Allahu, nacam, xadiidkaas lafdiga asaga ah ayaa wadaadaha qaarkood macna aan wanaagsanayn oo aniga aad ii dhiba ay u daliishadeen. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu yidhahdaa xadiidkan wuxuu tusahayaa in hooyadan Caaisho habeenkaa ka hor ay jaahilad ka ahayd Ilaahay inuu og yahay wax walbay aadamuhu qariyaan.
Wax walbo ay aadama qariyaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhi, culamada mutaakhiriinta ninkan ugu jeclaay wey. Hadda goorna waa idiin sheegay. Hase ahaatee masaa'il fara badan oo abxaad caqadi ah iyo kuwo fiqi ah ayaa lagu naqdiyey sheekha, kulligoodna asagaa gar lahaa. Masale sheekh laga soo gooriyo, masalada iigu dhib badan aniga dhibto waa midaan khata uu sheekhu halkan khaldamay. Khata la xamili kara ma aha, waa khata laa yuxtamal, asagoo kale loogama qaadan karaba. Mararba anugu waxaan is idhaahdaa amay dasiisa tahayba, dasiisa kutubta sheekha la geliyey amay tahay. Maxaa Ibn Cabdilhaadi baa ku sheegay fi lcuquud aduriya, fi lcuquud adduriya cafwan, in kutubtiisa acdaadiisu iyo xusaadiisu ay gelin jireen waxyaabo uusan sheekhu shuqul ku lahayn, laanna macno la xamili kara ma aha in ummuna Caaisha la yidhaahdo habeenkaa ka hor waxay jaahilad ka ahayd Ilaahay inuu og yahay wax walbo aadama qariyo. Waa hawl khatar ah. Caaisho sida la og yahay waxaa weeye waxay ka soo jeedaa beyt nubuwa, waa xaaskii Nebi Maxamed, aadama ruuxa ugu jeclaa weeye. Waxay islaantay fi lcahdi almakki. Waxay ka soo jeedaa gurigii ugu khayr badnaa guryaha Nebi Maxamed kadib, oo Abubakar Sidiiq gurigiis bay ka soo jeedaa. Dadka ugu khayr badnaa uguna diin fiicnaa bay ka dhalatay. Waxay u dhaxday khayru khalqillaahi gurigiisi. Qisadu waxay dhacaysaa sanadkii sagaalada hijrada. Sanadkii lixaad hijrada waxay soo tidhi, Ilahay cilmigiisay qiraysay xaaditul ifki. Markii nabiga ay iyadu wada niqaashahayaan, waxay tihi: "Nabi Allow," ama hooyada aabbaheeda la hadlaysay, waxay tihi: "Maanta haddaan qirto wax been ah, Ilaahayna uu og yahay inay been tahay, anna aan ogahay inay been tahay, waad rumaynaysaan," bay tidhi. "Haddaan dhaho waan gogoldhaaf baan sameeyey, Ilaahayna wuxuu ogyahay inay been tahay," tidhi, "anna waan ogahay, laakiin saad u raadinaysaan ama war badan iyo bakti baa laydinku akhriyay, ku turkuteen, munaafiqiin baa idin rogay, waad rumaysanaysaa. Haddaan dafiro oo Ilaahay og yahay inaan dafiraadda run ku sheegahayana, waad inkiraysaan bate, waa igu diidaysaan." Cilmullaahi bay qiraysaa. He xilligay hawshu dhacayso dhowr sano ka hor. Ilaahay wax kastoo la qariyo inuu og yahay kufaaru Quraysh, kufaaru lcarab, jaahiliya aluulaa baa ka warqabtoo garanaysa oo taqaanay. Zuhayr ibn Abi Sulma mucallaqadiisa muxuu ahaa? "Falaa taktumuna Allaha ma fii nufuusikum liyakfa wamahma yuktam illaahu yaclami." Waa jaahiliya qabla alislaam dhintay, mucallaqadiisu sidaa ku leeyahay: war Ilaahay waxa laabihiinna ku jira ha ka qarinina, ma awoodaane idinkoo doon inaad asturtaan. Wamahma yuktam illaahu yaclami, wax walbo Ilaahay laga qari waa og yahay. Jaahiliyat alcarabi aluula waxay ogaayeen bay ummulmu'miniin jaahilad ka tahay. Wax looga qaadan kara Shekh Islaam Ibnu Taymiya ma aha. Nin walba ha bariiqdee, meeshaa inuu Ibnu Taymiya ku bariiqdana waxaan xamili karno haddaan wahaabiyanahay ma aha. Warka inaad fahanteen baan u malay. Abu Muusa Alashcari muxuu yidhi markuu Caaisho cilmigeeda ka warramahay? Xadiid walbo naga ishkaalgala ama aan fahmi weyno oo macnihiisu noo caddaan waayo, Caaisha haddaan weydinno cilmi baan ka heli jirray buuri. Lawajadnaa cindaha cilman. Dahabi wuxuu yidhi markuu tarjumaystay, intaan taariikh akhrinhayay buu idhi, haweenay ka aqoon badan lama sheegin, lamana heli doono ila qiyaami saaca buu. Aclamu nnaasi, aclamu nisaa'i alcaalamiin bay ahayd Caaishu min abina Aadam ilaa qiyaami saaca. Haweenay la aqoona lama sheegin. Dahabi wuxuu idhi, anugu ma hayo yidhi. Caalimatu hadi alumma faqiihatuha baa cilmu ullaahi lima yukhfa fi suduur, jaahilad ka ah oo Qur-aankana xaafidad ah, caliiman bidaatu suduur, Qur-aanku tif ka tahay, waxa la xamili karo ee hawshaasi ma aha. Inaad fahanteen baan u malay hawsha iyada ah.
Zuhri wuxuu yidhi cilmu bani aadam haddii miisaan la saaro wa cilmu Caaisha la rajaxahu, la rajaxa cilmu Caaishata calayh. Cilmu lbashariya haddii la miisaamo buu yidhi Caaisha in lagu miisaamo iyadaa ka aqoon badnaan lahayd. Qadiyadda aqliya la xamili kara maaha. Marka la fiiriyo qofka la leeyahay hawl buu ka jaahil noqdo, marka la qiimayo suuragal maaha. Marka xagga loo laabta riwaayadana hawl dhici kartaba ma aha. Xadiidka wuxuu ku dul wareegaa cala bni Jurayjin, cala bni Jurayj waad arkayseen, Cabdurasaaq ibn Hamaam Sancaani iyo Ibni Wahab riwaayadoodu waxaa ku yimaada sidaa idin yaalla, mahmaa yaktum innaas yaclamhu Allahu. Nacam Caaisha odhanaysa waa taqriir, adaa isu rumaynaya. Wax walboo dhaca xog baad ka heli, xog baan ka heli soo ma ahaa, waan ka heli, adaa isu jawaabaya. Hebel saasaan moodahay wuu yahay, waa inaad adugu isu jixisaa la yidhaahdaa. Luqatulcarabna caan bay ku tahay. Idan sheekhu haddii xataa uu cuskanayo lafdi muxtamal ah in macno dhaawacayo ummulmu'miniin lagu xambaaro, laa mubarira lahu, waa muxtamil. Riwaayaadka qaarkoodna cinda Anasaa'i wa cinda Axmed oo hal ariiqa oo ariiqa Xajaaj bas ah ayaa odhan qaala nacam, oo nacamtaa ka dhigahaya hadalkii nabiga inuu yahay oo Caaisha uu jawaabayo. Riwaayada Muslim midda Cabdirasaaq ibn Hamaam Sancaani oo calaa shardi shaykhayna waxaa ku yimid nacamtu inay tahay hadalkii Caaisho oo ay nafteeda u rumaynayso, sida idiin dhiganba ah, sida idiin dhiganba ah. Idan lafdi Nasaa'i oo weliba asagoo ka hadlay Nasaa'i oo sanadka uu ka hadlay nin ku jira iyo Axmed min ariiqihi inuu cuskado sheekhu oo riwaayada Muslim uu ka tago oo tii Cabdirasaaq uu ka tago oo ariiqii maxfuudka uu ka tago, hooyadeenna hawsha uu ku tuumo, haddee wax laqliqi kara maaha, haddee hawsha hawl la qaadan kara maaha. Waa zallatu caalim un wax kaloon dhahna garan mayno. Midda labaad, had iyo goor qaacidu waxaa weeye sababka nusuulka aayadda iyo macnaha aayadda iyo xadiidka macnihiisa. Had iyo goor macnaha dhowraya xaqa ambiyada iyo rususha, dhowraya xurmada saxaabada iyo qadarkooda ayaa la doortaa cinda tacaarud. Hadalka in la yidhaahda nacam waa hadalkii Caaisho iyadaa isu rumayn siduu Nawawi maray oo shuraaxda Muslim oo dhanba ay mareen in la maro, oo xataa Ibnu Muflix oo sheekha ardaygiisa uu ku khilaafay in la maro, miyaa ilaalinaya xurmada iyo magac iyo sumcadda iyo qadarka iyo sharafta Caaisho, mise in la yidhahda jaahilada bayd baa ilaalinaya? Kee dhowraya? Riwaayatan wa diraayatan waxay in la maro nacam waa min qowli Caaisha laa min qowli nabiy sal ly slam. Xataa haddii la waa min qowli nabiy, macnuhu sheekhu yeelayo doonayo kuma caddo. Istifhaamku labuu noqdaa, inkaari iyo taqriiri buu noqdaa. Waxaad og tahay baa dadka weydiinaysaa, adoo og inaan imid baa wadaadkii ma soo galay, haabaan ku leeyahay. Ma aha su'aal kastoon ku weydiiye inaan ka ahay jaahil, inaan ka ahay lilistihbaat iyo inaan sii dhuujiyo, sii xoojiyo. Ziyaadatu cilmin wa yaqiinin calaa yaqiin way bannaantaha. Yaqiintu ma korodhaa, ma kordho waa madhab alkalaamiyiin, way korodhaan waa madhab ahli sunna waljamaca. Liyatma'ina qalbi waxaa yidhi Nabiyullaahi Ibraahim oon shakisanayn. Caaisho xataa haddii leeda istimaamtu waa kii asalkaa iyo ruuxu inuu hawsha su'aal wax cilmi doonayo, waxaan leenahay waa cilmi kororsi, ma aha jahli ma aha. Ama waxaan ku leenahay waaba taqriirba, istifaamku maba ahaba kii inkaarigahay, waa kii taqriirigahaa oo ruuxu wuxuu og yahay intuu ku weydiiyo uu naftiisana u sughayo, adigana cilmi kaa kororsanayo. Wax loogu xambaaray jaahilad bay ahayd ma jiro, laa riwaayatan walaa diraayatan. Midda labaad ee midda saddexaad ee ka sii daran waxaa weeye, nabigu Caaisha wuxuu ku canaantay oo feedhaha kaga dhuftay gacantiisii weynayd ee barakaysnayd, dhagahana uu ka raaco uu canaantay tuhunka ay tuhuntay amuu nabigu adoo xaq kulow meel kala aada. Hadday hawshaa jirto caajaahil mutan ku canaanta nacam bes uu kaga tegi lahaa.
Caaishoy, ma adoo zawju nabiyi ah oo bintu Abibakr Sidiiqa ayaa maanta garan weyday Ilaahay wax walboo la qariyo inuu og yahay? Meeshuu gacanba ma tagteena, waxay tegi lahayd seef iyo budh bayba tegi lahaydba. Intaa sheekhu ma garan waayo? Ma inaan Umu Salame iyo Xafse aadaad igu tuhuntay buu nabigu Caaisha ku dilay. Hadday jaahila bicilmi illaahi limaa yuktamu fi suduuri ay Caaisho jaahila ka ta, nabiguna uu sidaa u ka fahmi lahaa, muxuu samayn lahaa? Min baabi awlaa. Khaladkan fiqiga ee farciga ay gashay Caaisho ma in lagu canaantaa mise waxaa mudan canaan iyo garaac iyo dilba mudnaa? Aljahlu bicilmi illaah. Yani hawshaasay sheekhu uga khosbaxaan garan lahaa anu laftarkeygu inaad fahanteen bay ila tahay. Yaa hawsha hawl adag weeye, hawsha waa hawl adag, hawl adag weeye. Fi lusuul maxaa ku yimid? Ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati laa yajuusu ijmaacan. Caddaynta diineed ee masaa'ilkeed la caddeeyo xilligii loo baahnaa dib loogama dhigi karo. Masaa'il caqiidana waqtu bayaaniha waa waqta dikriha wey. Maalinkii u horreysay Caaisha islaanta ee nabiga ay la soo daristay ee xaas u noqotay baa ahayd in loo caddeeyo masaa'ilkan loona sharxo. Waa masale caqiida min usuuli iddiin wey. Say mu'minad ku ahayd oo zawju nabiyi ku ahayd Caaisho, hadday intaasoo dhan ba jaahilad ka ahayd bicilmi illaahi lima yuktamu fi suduur, hawsha hawl la aqbali kara ma aha. Khata' wadaad weeye, lagumana taqliidin karo. Iska ilaaliya hawsha ayada.
Sida uga hoos baxay isagaa daru tacaarud mutlaqu ku sheegay.
Muxuu see u sheegay?
Waxaa laga yaabaa buu yidhi adoo dadka ugu caqli inuu Ilaahay kaa daboolo.
Maya, taas maaha, taa ma aha, taa ma masalada waa aslu diin weeye. Qaabku shay u cuurdaartaa idiin sheegay, wuxuu ku cuurdaartoo ku sheegay alradd cala almantiqiyiin. Wuxuu yidhi masalo weyn oo dadka waaweyn ay garanayaan oo ayagu waqtooda waasac ku bannaanka taal ayaa axdaathu lmu'miniin ka hoos bixi karta. Dhallinta soo kacaysa, dhallinyarada, Caaisho inay yarayd oo da' yarayd oo dadka waaweyn wuxuu caddaa uu ka qarsoomi karuu sheekhu tilmaamay. Alradd cala almantiqiyin buu ku tilmaamay. Idan qisadu waa goorma? Sanadka sagaalaad hijrada. Ma Caaisha markaa yar? Waa meeqa jir Caaisha markaa iyada? 16, 17 wey. Ma yara axdaatu muminiin ma muslimiin ma Caaisha markaa iyadoo 18 jirto nabigu dhintaan filahaya. Soo saa ma ahayn? Waa sanad ka hor, 17 jir wey. Ayadoo yaroo 9 jir ah yay reerka Nabi Maxamed la wareegtay, maamulaysa, muslimiintana u talinaysa. 9 sano kadib inay dib ugu noqoto min axdaaf almu'miniin, waa qolihii yidhi oo kale 20 sano kadib Xasan waa jaahil. 20 sano ka horna aan sheekha u ahaa. Intaa waa kaftankayga. Hawsha hawl sheekha looga qaadan karo ama laga yeeli kara maaha. Maxaad saa ugu qosasheen? Hawsheeda waa fahanteen baan u malay. Hawshaa sheekha lagama dhagaysan karo. Cudurdaar kaluu sheekhu leeyahay. Wuxuu leeyahay oo kale oo Caaisho ugu qiil bixinayaa khada'a aan la xamili karinna uu ku yar asturaya sheekhu, waana hayru saa'iqi. Wuxuu ku asturo, wuxuu yidhi: aljahlu bitafsiili cilmi illahi bikulli shay laysa kaljahli biasli cilmi illahi bilashyaa. Taana Majmuuc alfataawa ku sheega. Adoo og Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cilmi leeyahay oo og yahay oo makhluuqa ka warqabo, waxaa ka jaahil noqon kartaa tafsiil yar. Tafsiilkaasna kufri maaha jahligiisu buuri. Wuxuu kufri ku noqon karaa bacdamaa aad nusuusta iyo adiladu ku soo gaadheen haddaad inkirtaad gaaloobaysa. Aljahlu bitafsiili cilmi illaahi waa kaljahli bitafsiili qudrat illaahi buuri. Tafsiilka iyadaa wuxuu yidhi maha caqli daruuri ma ahee, nusuusta iyaa laga sugaya. Adugu howlahaas sheekh ku curdaa, laakiin aniga agtayda wax la aqbali kara ma aha. Wax ku kalifanaya sheekhu hawshaa ma ay jirto. Khata'aas iyaan lagu khaldamin. Inta aan kaga tago. Midda kale, intaanan ka tegin, masale xadiiiya, asal xadiiثu inuu ictimaaday ahayd. Alfaadu cinda tacaarud Ahluxadiid maxay rajaxaan? Lafdu saxiixayn. Lafdiga Axmed ku yimid iyo Nasaa'i wuxuu in laga rajaxo lafdiga Muslim. Walidaalika xataa culimmada xadiidka qayb ka mida markay istacaarudaan lafdu Bukhaari wa lafdu Muslim, waxay xoojiyaan lafdiga Muslim licinaayati shadiida bilalfaad wa cadami ariwaayati bilmacna. Bukhaari laakiin taqdiic buu sameeya, ikhtisaar buu sameeya, talkhiis buu sameeya, riwaaya bilmacnana wuu sameeya. Ama Muslim yu'addii bilxarfi wallafdi, cinaaya shadiida fi lmutuun walalfaad buu leeyahay. Kadalika saa darteed maqaaribadu iyo khuraasaaniyiintu xadiidka markay warinayaan lafdiga Muslim bay sheegayaan, akhrajahu shaykhaanna way ku leeyihin. Lafdiga Bukhaari bay ka leexanayaan, lafdiga Muslim bay cuskanayaan, akhrajahu Albukhaari wa Muslim, lafdiguna waa lafdu Muslim. Riwaayada Muslim baa in laga hormariyo wax walba, haddiiba tacaarud maba jiraba, jahlina meesha kuma caddo walaa daahir midna kuma aha, ee waxaa weeye wadaad wax ismoodsiiyey warkii iska dhe. Baabu isti'daani الnabiyi rabbahu caza wajalla fi ziyaarati qabri ummihi. Qadiyadda markayaan lagu khaldamayna inantaa inaan baraarujiyo waa rabay. Wuxuu baab yahay nabigu idankuu Rabbi weydiistay fii ziyaarati qabri ummihi, hooyadii Aamino qabrigeeda inuu booqdo Ilaahay weydiistay nabigu oo Ilaahay ka baryay, yowm alxudaybiya aw bacdaha, sanadkii toddobaad ama lixaad. Xadana Yaxya bnu Ayuub Almaqaabiri. Ogtay nabiga asagoo yarbu aabbihii dhintay oo caloosha hooyadii ku jira, kadibna hooyadii baa soo korisay. Intaysan dhimanin bilo ka hor ba waxay damcaan inay soo buuqato ree abtigeed, wiilkan ay soo barto iyada ree abtigeed. Nabiguna waa ree awowgii. Meesha marka ree awowga innagu aan dhahno aabbaha reerka dhalay ama hooyada reerka dhalay, Carabtu waxay iska odhanayaan ree abti bay iska yidhaahdaan. Aabbaha ree abtiga waa adiga ree abtiga, hooyada ree abtigeedna waa adiga ree abtiga. Innagu waan kala qaadayna, waxaan leenahay ree awow baan dhahnaa. Marka reer Bani Cadi waad garanaysaan, min Bani Najaar. Markay soo laabatayba iyadoon Maka gaadhin, safarkii la socday ayadiiba Maka iyada ku dhimatay. Nabigaa laga qaado yar oo Maka la geeyo oo awowgii Cabdulmutalib loo geeyey. Marka iyadoo Abwaa meel la yidhahdo ku xabaalan tahay oo Maka agteeda ah, sanadkii lixaad ee hijrada ama toddobaad buuna nabigu booqday. Abwaa Maka agteeda wey, Madiine ma ah. Sheekh Yaxya, Makii Madiina udhaxaysa, xagga Makayna xigtaa. Xadana Yaxya bn Ayuub المقابر ومحمد بن عباد بن زبرقان، واللفظ ليحيى، قال حدثنا مروان بن معاوية الفزاري عن يزيد يعني بن كيسان اليشكري عن أبي حازم الأشعري سلمان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استأذنت ربي، ربي baan idan weydiistay. Maxaan ka idan weydiistay? An astakfira liummi, inaan hooyo dembi dhaaf u weydiiyo. Falam ya'dan lii rabbi, ima ogolaanin. Ilahay baan waxaa: Rabbiyow, hooyaday dembi dhaaf aan kuu weydiiyo oo Alla u naxariisa aan dhaho oo Alla u dembi dhaaf aan dhaho, Ilaahay waa ka diiday, mayaa la yidhi. Wasta'dantu, nabiguna waa akramu alkhalqi cala Allahi subxaanahu wa tacaala cala araajix. Wasta'dantuhu, Ilaahay idan baan weydiistay, an azuura, inaan ziyaarto, qabraha, qabrigeeda aan booqdoon ku cibro qaato. Faadina lii rabbi, waa ii ogolaaday. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وزهير بن xarbin qaala xadaثna Moxamed bn Cubayd bn Abi Umayة الطنافسي can Yaziid ibn Kaysaan. Moxamed bn Cubayd baa wuxuu mutaabacaynaya Marwan ibn Mucaawiyata Alfazari, kilahuma can Yaziid ibn Kaysaan alyashkuri can Abi Xaazimin Salmaan Alashjaci can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala: zaara الnabiyu, nabiga wuxuu booqday, qabra ummihi, qabriga hooyadii buu booqday. Fabaka, nabigu waa ilmeeye, waa danqaday. Axad naxariis badan buu ahaa, qalbi jilicsan. Hooyadii wixii dhaafay iimaana iyo islaamnimo iyo wanaaga ayuu ka xanuunsaday. Riqat libni liummihi baa qabata hadi. Wa abkaa man xawlahu, dadkii la socna wuu ku ooyey. 1600, 1500 oo saxaabi baa la oyday nabiga maalinkaas. Markii Xudaybiya ka soo laabtee bay ahayd. Cumar baa ka sheekeeyey iyo Anas iyo Jaabirba. Fabakaa, nabigu waa ooyey. Wa abkaa, wuxuu ka oohiyey, man xawlahu, dadka hareerihiisa ahaa oo nabiga oohintiisa iyo xanuunku nabiga xanuunsaday la xanuunsadeen. Faqaala, wuxuu nabigu yidhi markuu la hadlahayey oo Cumar baa nabiga: nabal, maxaa kugu dhacay? Ista'dantu rabbi, Rabbiga baa idan weydiistay, fii an astakfir laha, inaan dembi dhaaf Rabbi u weydiiyo. Falam yu'dan lii, layma idmin. Wasta'dantuhu, Ilaahay baan idan weydiistay, fii an azuura qabraha, qabrigeeda inaan booqon soo salaamo. Faudina lii, waa lay idmay.
Fazuuruu lqubuura, qubuurta booqda, fainaha tudakiru lmowta, geeri iyo wadii aakhira iyo dadka xusuusisaaye. Xadiidkuna waxaan ku marray sunanka Abu Daawud iyo Nasaa, Ibn Maaja waynu ku marray. Laba macnaa marka meesha ku jira aad u muhiim ah oo caqadi ah. Midka koobaad, shirkiga iyo kufriga dadka in loo dhaafo waa masala samciya ee masala caqliya ma aha. Saa u ogaada inaan loo dhaafi karin ayif, inaan la dhaafi karin oo ruuxii Ilaah u shariig yeela ama kufri ku dhaca asagoon toobad keenin, Ilaahay kufriga shirkiga uusan dhaafaynin. Masale lagu ogaado caqliga ma ahee, waa masale samciga lagu ogaado, aladila samciya, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista lagu ogaanaya. Maxaa yeelay kufriga shirkigu waa dembi iyo jariimo waxaan laga galay Alla weyne, Ilaahina waa kariim ghafuuro raxiim ah. Dembigii intuu dooniba la ekaaday, Rabbi wuxuu leeyahay ama awooda inuu dhaafo mahmaa balaqa. Inaan laakiin shirki iyo kufri aan la dhaafaynin hee waa masale lagu ogaado bisamci waalkhabari laa bilcaqli wاlnadar. Saa darteed baa Qur-aanku caday: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Taa inaad fahantaan baan rabaa. Hadduusan sidaa ahayn, nabigu ma dhaheen ista'dantu Rabbii an astakfira liummii. Wuxuu ku tusahayaa mas'alatu gufraani ashirki waalkufri waa jaa'izatun caqlan, jaa'izatun caqlan. Mar hadduu shay bannaan caqli uu yahay, ilaa uu Rabbi diido oo yidhaha ma dhaafahayaha islugoynina, waan wadaynaa. Waa kii markuu Abu Taalib dhinta nabigu yidhi: Ilaahay baan kuu baryahayaa oo dembidhaaf kugu weydiinaya maa lam unha canka, haddaan layga reebin. Idan gufraanu shirki, cafwan, gufraanu shirki waa masalatun jaa'izatun caqlan mamnuucatun samcan. Samcan intaa inay ila fahanteen baan filaya. Taa way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira qofka mushriga ah qabla samci ha dhinto, qabla qiyaami alxuja ha dhinto, ama bacda ha dhintee, shirkigiisa la dhaafi maayo, waana loo qabanayaa. Tanana ku tusaaya dembi dhaaf baan hooyadii Rabbi u weydiiyey, waa laga diiday. Riwaayada Ibn Xibbaan: Nabi Allow, maxaad u oyday? Raxmatan laha min cadaabi rabbiha, riqatan laha min cadaabi rabbiha. Waxaan ka xanuunsaday oo ay aad uga xanuunsaday cadaabka la cadaabayo hooyaday shirkigeeda loo cadaabayo. Aabbihiina wuxuu ka yidhi: ina abii wa abaaka fi nnaar, xadiidkii Anas ood garanaysaa. Qofku marba hadduu Ilaah u sharig yeelo, Nebi Maxamed qaraabadii ha noqdo, Ibraahim aabbihii ha noqdo, shisheeye ha noqdo, sokeeye ha noqdo, jariimada Rabbi uu ka galay loo dhaafi maayo, waana loo qabanaya, waana lagu cadaabaya. Qur-aankaa tibaaxay, sunnadaa qaada dhigtay, ijmaac baa ku guntamay. Warkay Ashaacire iyo Maaturiidiye qaybo ka mida mutaakhiriin ku ta'aura Ashaacire wareejiyaan waa mukhaalifun lisharci nasan wa ijmaacan. Hawshaa iska ogaada. Qadiyadda marka way ku jirtaa. Qadiyadda saddexaad ee fiqiga ana waxaa weeye inay bannaan tahay qubuurta in la booqdo wain kaanat qabra mushrikin. Waxaa bannaan qubuurta booqashadeeda, qabri mushrik ba Allaha ka dhige, adoo u booqanaya aad ku cibro qaata, aakharana aad ku xusato, qalbigaa kugu dabco. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaal cafwa Maxamed Cabdillahi bn Numayr ومxamed bn Muthana walafdu liabi Bakr wabni Numayrin qaaluu, jamaacadaas waxay dhaheen: xadaثna Maxamed bn Fudayl. Qadiyadda waxaan ku soo sharxnay masalada ku saabsan mushrikiinta iyo ahlu fitradooda iyo kitaab aliimaan baynu ku soo marray, waxba kaga noqon maayo. Markay soo noqotona waynu faahfaahin doonaa insha Allah. Caawa waxaan isku dayay inaan dhammeeyo kitaab aljanaa'is. قالوا حدثنا محمد فضيل بن غزوان الضبي عن أبي سنان وهو ضرار بن مرة الشيباني عن محارب بن دثار السدوسي عن ابن بريدة وعبد الله وهي رواية ما عدين دونته عن ابن بريدة عبد الله عن أبي بريدة بن حصيب الأسلمي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نهيتكم waxaa idinka reebay muslimiinay can ziyaarati alqubuuri hadda ka hor saddan lidaraa'ici shirki. Markii islaamku cusbaa ee diinta lagu cusbaa, qubuurtu mushrikiinta carbidu ku aafaysnaayeen, jaahiliyadu way ku aafaysnayd. Haddii wadiiqaha muslimiinta aan laga xidhin oon laga hor istaagin, iyagoo hadda ka horba samayn jiray qabla alislaam, Xumaanta inay sii wadaan baa laga baqay, waa laga gooyey. Geeslo aad kuweelka lagu gooyaa wey, aftudh baa lagaga sameeyey. Markay diinkii fahmeen, cahdulmaki la gaadhay, u kala baxday hawshu, towxiidii shirki kala garteen si fiican iyo tafaasiishii diineed, yaa waxaa la yidhi: haye, waxaad qabri ku samaynaysaa iyo ujeeddada waad fahanteene, waad booqan kartaan. Hadda ka hor soo ma aha in aan wax badan fahmaynin baan ka baqnay inay ku khaldanto oy samayso waxaan loo baahnayn fi lqubuuri waalmaqaabir. Idan waxaa loo yaqaanaa altadaruju fi altashriic la fi tatbiiq. Farqi baa u dhaxeeya, midna zandaqay noqotaa, midna waa xikma rabbaaniya, kala iska ilaaliya. Altadaruju fi tashriic waa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo yaryareeyey shareecada, kolba qayb, intaa soo deji, intaa soo deji, intaa soo deji, intaa waxee, intaa jidee, si tartiib ah. Hal mar lama soo daynin, bani aadamku maba xamili karaanba. Qur'aankaabaa la tartiibiyey oo qur'aanan faraqnaahu, qur'aankaabaa munajam laga dhigay. Shareecaduna sidoo kale, Caaisha watay ka hadasho tiri: haddii hal maalin la odhan lahaa been ma sheegi kartaan, wax ma xaman kartaan, oo axmar ma cabbi kartaan, oo reebo ma qaadan kartaan, wax walboo xaaraan ah haddii jumlo loo dhiibi lahaa, dadku islaamka way ka carar lahaayeen bay jiri. Marka hore usuushaa lagala hadlay, tawxiidkaa laga saxay, yaqiiniyaadkaa laga dhisay, kadibna furuucdii waa loo taxliiliyey tartiib tartiib. Ilaahay waagi dambe ayagu jeclaystay, Ilaahu tan maba la xarimaba, ka muslimiintu dhaheen: Ilaahu ribada waanu aragna, waa u tilaaba tukaynaysaa, hal mar kale go, maba rabne, na dhaafi. Qaabkaasoo loo ama tadaruj fi tatbiiq waa maxay? Innagoo muslimiina oo diinkii qaadanay oo Ilaahay wixii xarimay oo Nebi Maxamed sidaa kaga tegey oo saxaaba kaga tageen oo kun iyo dhowr boqol sano lagu soo dhaqmaayey, hadda waxaad leedahay hal mar shareecada ma wada dabaqi karree, qayb qayb baan u dabaqaynaa, qayb qayb salaadahan tukanaynaa, xajkaan samaynaynaa, howlaha, laakiin xuduudda iyo jihaadka iyo alxukm bima anzala Allah iyo dasaatiirta sharciga dib baan u dhigaynaa, suusan u xanaaqin Biden suu u xanaaqin Netanyahu. Hawsha iyadu waa zandaqo, diinka lagaga baxaa, waa ilxaad, waa gaalnimo. Laba mid un weeye shareecadeennu: shayga inaad awooddo inaad fuliso waajib buu kugu noqonaya, haddaad fulin weydo ood shareecada dabaqi weydana gaal baa tahay, muslim ma tihid. Saa darteed ba hadda koo idiin sheegay, wax dowlad sheegto, xukuumo sheegata oo muslimada adduunka kama jirto. Yaa been laydiin sheegi, been yaan laydiin sheegay. Dowlad muctarafaa, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ictiraafsan tahay, akoonana u furan yihiin, bangiyana u shaqeeyaan, tayna inoo xidhanayso muslimada hee ma jirto, sheeke berelow. Laakiin shacab muslimaa jira, shacab muslima hee iyo shucuub muslimadaa jirta, laakiin dowlad Jamciyadda Quruma ka dhexaysa ay ictiraafsan tahay hee oo muslimada ma jirto. Yaan been laydiin sheegay. Waa gaal iyo dabadhoonkiisii waxa adduunka maanta wax maamula. Warka inuu ida caddaado wey. Kitaabka Rabbigay baa la riixo, xagga la geeyey. Maxaa la dabaqaa? Dastuur, qaanuun ayagu ay dejisteen. Idinkuna hawsha haddaad ka shikidaan inay gaalnimo tahay, hee waxaan idinka aaminsan waa ogtihiin. Yaa been laisu sheegi. Atadaruju marka fi tashriic iyo fi tatbiiq iyo sanka khaldami. Shayga xukumka Ilaahay haddaad fulin kartood awooddo, waa waajib inaad xukumka dabaqdo. Kitaabku waa inuu taliyo, Bukhaari, Muslim waa inay taliyaan, minhaajka waa in miiska la soo saaro. Haddaynan awoodin, haddee Ilahay nama masaarinba. Haddaan awoodno waa in miiska la soo saaro. Laakiin adoo le dowlad baan ahay, siyaadaan leeyahay, sarrayn baan leeyahay, xor baan ahay, anaa ka meeshan ka kaadin nijaasa Soomaaliya ku haya, xaggana kitaabka ma dabaqayo, maxaa dabaqi? Dastuurka waad awooddaa inaad dabaqdo, kitaabkana ma awoodid. Hawshaa maanaad iga gadi beenta, intaasaad gaal ku tahay, horaan baad muslim ahayd. Hawshaa iska ilaaliya, beentaa laydiin sheegi. Laakiin waxaa la yaab le wadaadihii yidhi dowladdu waa dowlad muslima, hadda xaggana aan taageerayn, in garab istaagayn. Dowladdu waa dowlad muslimada, xaggana taageeri maayaan, waa dowlad muslima lagu leeyahay, mana taageerahayaan.
Waxay ku leeyihiin waa la codayn, farta la guudsan, ayagoo saf ku jiro codayna arki maysid. Bal khayaanadu ay caamada ku samaynhayaan. Maalmaha Islii laga codaynayo, wadaadaha qaba in la codayn karo ay bannaan tahay, may safka soo galaan oo ummadda khayrka u horboodaan? Ummadda khayrka ha kaga dayatee, safka hore ma isku maqiqaan oo kamaandhaha la kala baxaan oo isuulka guudiyaan? Maxay caamada ugu lugaynayaan? Warka miyaad fahanteen? Khayaano wey. Idinkaa laydinku ordahayaa gabaan cidla iyo wadagoodir baa laydin qaadaya. Fazuuruu hadda ziyaarta, hadda booqda. Wanahaytukum, waxaa idinka reebay can luxuumi aladaaxi, carafada hilibkeeda. Can luxuumi aladaaxi waa maxay? Wa can iddikhaari luxuumi aladaaxi. Horaan baynu soo maray xadiidka. Waxaa idinka reebay can iddikhaari luxuumi aladaaxi, in la kaydsado oo meel la dhigto hilbaha udxiyada fowqa alaain, saddex wax ka badan. Baahi baa jirtay, hadda war baynu soo marray, dad muslimiinoo soo qaxoo Madiina dul fadhiyay baa jiray. Nabigu wuxuu doonayey hilibka in la wadaago, maraqa la yar ka bado, 3 beri wixii ka badan ma baxa, ma kaydsan kartaan baa la soo yidhi. Hadda soo maaha? Fa amsikuu, haysta oo kaydsada, maa badaa lakum, inta idinla qumanaato, wax idiin muuqda, 5 beri 6 beriba hilibku intuu kaaga dhaman arka. Maxaa yeelay Ilaahay baa khayr keenay, waa la roonaaday. Idan nabigu waa hawsha waa nasakhay. Wanahaytukum, waxaa hadda ka hor idinka reebay can innabiidi, can ilintibaada weeye, in lagu qooshto oo midho lagu rito weelasha qaarkood, ashuumaha iyo dheryaha waaweyn, ilaa fii siqaa'in, sibraar mooyeen, sibraar idiinoo maqaara mooyeene, in dhagax weel laga sameeyey ama laga sameeyey geed laga qoray aad biyo sharaab ku diyaarsataan, sharaabka durbo wuu khamroobi jiray. Weelasha adaga sida ashuunka iyo geedkii naqiirka laga qori jiray timirta gunteeda iyo marka intii biyo lagu shubo oo timir lagu daro oo cinab lagu daro la aaburo, durbo intuu isbedelo karo ayuu khamroobi jiray. Ruuxa muslimka isagoo moodaya inay biyo caadiin buu cabaya, kadibna uu sakhraamaya, khamraa u dhuumanaysa. Taasuu nabigu mamnuucay oo yidhi weelashaa sharaab laguma diyaarsan karo. Sharaabka waxaad ku diyaarsataan midhaha laga sameeyo sibraarka. Sibraarku hadduu shay biyuhu ay karaan oy buraan, asagoo kuu qarin maayo, waa daacado, wuu kala bixiba, wuu dilaaci, sidii kubaddii buu afuufmi, wuxuu ku dhihi waan isbedele, iska ka ilaali. Midda labaad, biyuhu qaboojiyaa, wixii lagu diyaaro wuu qaboojiyaa, durba isma bedelaan, waa firinjeer ahaanoo kale wey. Hadduu isbeddel yimaadana wuu kuu digi oo inaan hidigay Soomaalidid buu ku leeyahay, haa, waxbaa isbedelin haya, cabbi. Dhagaxa ilaa weelasha laga qoray iyo geedaha waaweyn ayagu mana hidigahayaan, waxna ma qaboojinhayaan, khamraa kuu dhuuban. Min baabi sadi daraa'ici alkhamri buu nabigu u diiday. Hadda soomaa waad kala fahanteen biyihii xaaraanta ee khamrada ah iyo kuwa kale waad kala fahanteen. Wanahaytukum can innabiid, can ilintibaadi wey, ilaa fii siqaa'in, sibraar mooyeen. Fashrabuu, hadda caba, fi lasqiyati kulliha, weelashoo dhan ba wax ku qooshta weeyo, sharaab ku diyaarsada. Walaa tashrabuu muskiran, laakiin maandooriye iyo biyo isbedelaya khamraha cabina. Biyo walba waa idin fasaxan yihiin, laakiin biyo muskiroo khamraha iska ilaaliya. Waa axaadiista caanka khaaska ee naasikh iyo mansuukh isku meel ay ku jiraan. Inta badan waxaa badan in naasikhna meel lagu sheego, mansuukhna meel lagu sheego, laakiin xadiidka muxuu wataa? Annaasikh walmansuukh macan, way wada socdaan, saan loo khaldaminba. Muhiimaddu sheekh hadda u keenayna waa maxay? Waa ziyaarat alqubuur weeye. Amarkuna waa amru istixbaab laa wujuub. Qaala Ibn Umar wuxuu uhi fii riwaayatihi can Cabdillahi bni Burayd uu yidhi asuu can abiih, wuu caddeeyo, Ibnu Burayda ma dhihine, magaciisiibuuba carabka ku dhuftay. Waxadana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Abu Khaythama Zuhayr bnu Caawiya weeye. Abu Khaythama Annasaa'i, Zuhayr bni Xarbin ma aha, waa Abu Khaythama Zuhayr Mucaawiyata Aljucfi. Limaada? Abu Khaythama oo Zuhayr bni Xarbi waa sheikhu Muslim, Abu Khaythama oo Zuhayr ibnu Mucaawiyata Aljucfina waa shaykhu shaykh. Sidaasay kale yihiin, iskuma khaldami karaan. Laba Abu Khaythama isla yihiin, Zuhayr iyo Zuhayrna waa isla yihiin, laakiin waxay ku kala tagaan Ibnu Xarbin iyo Ibnu Mucaawiya. Waxay ku kala ku tagayaan midna Muslim baa toos uga warinaya, midna waa inuu waasida u sii maro, sheekhu sheekh bay kala yihiin. Hadday mar dhow baynu soo marayna, soo ma aha, isagoo Zuhayr toos uga qaadanaya Zuhayr ibnu Xarbin. Sanadkii fiiriya, sanadkii haddaaynu maraynay xadiidkii Burayda 975, Xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarb, wa Zuhayr bn Xarb qaala xadana Moxamed bn Cabdillahi Alasad ismaan arkay wakaas toos buu uga qaadanaya. Can Zubayd ibn Alxaarith Alyaami can Muxaarib bn Dithaar Asaduusi can ibni Buraydata Cabdullah uraahu waxaan u malayn buuhi can abihi aabihi inuu ka qaadanaya ashaku min Abi Khaythama. Waxaa shakiyey, shakigu wuxuu ka ahaaday min Abi Khaythama, laa min Muslim walaa min Yaxya walaa min Zubayd can Nabi sal lay slam. Waxaan u malayn Burayda inuu aabbihii ka warinayo, aabbihiina uu nabiga ka sii qaadanayo. Xa وxadثna Abu Bakr abi Shaybata qala xadana Qabiisة Cuqbة الsuwaa'i can Sufyaan althawri can Calqam bn Marthad can Sulaymaan bni Burayda can abihi Burayda Cabdullahi buu mutaabacaynaya can الnabi sal slam. Xa وxadana ibn Abi Cumar Alcadani ومxamed bn Raafic الnaysaburi alqushayri وcabd bn Xumayd alkasi jamiican can Cabdالrazaq can Macmarin can Caطاء ibn Abi Muslim alkhuraasaani qaala wuxuu yihi xadaanii Cabdullahi bn Burayda can abihi can nabi sal kulluhum jamaacadaas waa mutaabaca qaasira, kulluhum waa mutaabaca qaasira. Wuxuu u jeedaa kulluhum hadda wuxuu ka wadaa Zubayd Alyaami iyo Sufyaan Athawri iyo Macmar, raggaasuu u jeedaa saddexda ah. Waxayna ismutaabacay mutaabaca qaasira ama naaqisa, tii taamadayd ma waad aragtaan. Kulluhum waxay wariyeen bimacnaa xadiida Abi Isnaan bay wariyeen, horaan aanu soo maray. Baabu tarki salaati cala alqaatili nafsi. Wuxuu baab yahay inay bannaan tahay ninka amiirka ah iyo imaamka in qofka saaxiibu kabiiraha ama naftiisii dilay uu ka tago salaadiisa, muslimiintuna ay ku tukadaan janaasada. Khilaaf badan baa ku jire, raajixu waxaa weeye in lagu tukadana waa bannaan tahay. Saaxiibu kabiiro iyo mid la rajmiyey iyo mid naftiisa dilay, waxyaabaha noocaasa marka lagu ogaado, iyo ahlulbidaca qaybo ka mida, dadka ahlulkabaa'irka ah, imaamku iyo ninka mas'uulka iyo qofka magaca leh wuu iska dayn karaa inuu ku tukado, si loo yidhaahdo wuxuu hawshuu Sheekh hebel maanta u diiday inuu hebel ku tukado waa hawl xun ee ha laga fogaado. Hebel muxuu eeday? Khamri cab buu ahaa, been nin beenta ku shaqaystuu ahaa, qaaticu ariiq mooryaano dhabaha iyo waddooyinka ummadda u fadhiisto jidgooyo sameeyuu ahaa. Xumaantiisa dadka laga caydhinayaa, laakiin jumlatan salaadiis laga tegi maaye, caamada iyo bulshooyinta muslimiinta ku tukanaya waa xaquu nagu leeyahay. Tacsiir iyo ganaax baan isku daraynaa iyo xaqiisa oon oofino. Ya
Fahmaysa.
Xeerta wax fahmaysaa oo lagu tukan maaya.
Caalimka ka leexday xerta wax fahmaysa ku bilaaban yihiin oo ninkaas goonidiisa caamada dhaha.
Nin walboo salaadda hadduu ka tago oo wadaadka uu ku tukan waayo lagu cibro qaadanayo, ha ka tago. Zajri baa la rabaa. Kitaab aladaaxi gooni buu iman doonaa, kitaab alasqiyan waynu gaari doonaa, markaasaan axkaamtooda faahfaahin doonaa. Hadda hawshaas iskaga tegayna. Baabu tarki salaati cala alqaatili nafsahu. Xadana Cawn bn Salaam Alkuufi akhbarana Zuhayr bn Mucaawiyata Aljucfi can Sulaym bni Xarbin Alfazari can Jaabir bni Samura qaala wuxuu uhi saxaabiga utiya الnabiy, nabiga waxaa loo keenay birajulin, nin baa loo keenay janaasadiisii, qatala nafsahu, naftiisii dilay, ku dilay bimashaaqisa, wax caarad leh, jamcu mishqas waa leebka afka dhuuban ama madiisha oo kale ah ayaa mashaaqista la yidhahdaa. Yacni intuu leeb qaaday gamuunkii fallaadhi intuu qaaday afka madiisha alahayd yuu halbowlaha isku gooyey, gacantiisa halkaasuu gooyey, kadibna dhiiggii baa fakaday, uu dhintay. Qolyana halkan isgooyay dhahaan. Falam yusalli calayhi, nabigu kuma tukan ninka asaga ah. Falam yusalli calayhi, muusa ku tukanin. Yusalli baa ii qoran, yusallana waa la akhriyaa, dhib ma laha. Ninka asaga ninkuu yahay bitaxdiid lama sheegin, laakiin laba ninoo isdisha way jireen xilliga nabiga sal slam oo uusan ku tukanin. Marka ninka waxaa looga tegayaa zajran baa looga tegay, ee ma aha inay xaaraan tahay, inay xaaraan tahay ma aha. In laga bajiyo oo muslimiinta laga fiijiyo xumaha iyo xumaanta isagu samaynaya ee laga waaniyo ayaa loo samaynayaa. Muslimiinta kale laakiin waa ku tukanaya, in salaada laga taga ma aha. Wallahu subxana wa tacala aclam.